Dabarno.
Ani horta reero dibad ma ihi. Ani intaasaa idinkugu imaado, idinla joog, ina idinka laabto. Haddaan meel kale rabo, Maraykan ha noqoto, meelaan kale ha noqoto, intaan ti iska jartoon fiisahayga yarka iska raaraadsado.
Nasteexana ayadoo Yurub imaana isdabartee.
Sheeg.
Isdabar, laakiin erayga markuu ku dhibaa, mataqaanaa, adoon dal iyo dad ka siinin oon af aqoonin.
Lambar xun ahay.
Alxamdulilah.
Haddii lagu dhaho isdabar, ka waran hooyo? Maxaa isku dabar?
Taasaa ugu daran.
Waxba mataqaanaa.
Way Maxamed wuu ku cama wiil Maxamed dolka halkan la dhaho ka salaam bal.
Waa ku salaamay.
Waad mahadsantahay ku dhaw, wuu ku cimaamada.
Thank you.
Tareenkaad ka daba ordayso giftii kuu soo diray. Maama isdabaro ka yidhi.
Mahadsanid, hooyo. Si fiicanaa isku dabaray Maxamedoo, waa isdabara hadda, mahadsanid.
Wallaahi hooyada qosol igu dishay. Hooy, sawirkaaga haddaaban dadka tuso way kusoo xasuuso inay ku xusaan. Waxaan ka baqay calanka isdabar loo Calan isdabar in lagu sameeya.
Ma sawir ay igu tusin.
Maya, please, dadka qurbaha soo tegaya, walaal, calan inoo sameeya. Calanka isdabar hayna loo sameeyo, waa idin baryaa beritooda.
Isdabar qofka xanuun ku haysa.
Saa igu sameyshan gareeya, saa igu sameyshan gareeya.
Garanaya Ninkii Yurub jooga wuu garanaya ama yimid, mid walba xanuunkaas uu ku jiraa isdabar.
Because waxay tiri isdabarka ani dhib iguma haya tiri.
Isbedel badan.
Isdabarka waxay tiri markaad magaaladii garanaynin, luuqadii garanaynin, wadan aadan garanaynin, oodan dee haddana hooyo ilmo wadato tahay, haddana qorbe soo aadid, markii lagu yidhaahdo isdabar, maxaad samayn?
Oo qof oo maxay Soomaali ah oo meel ku tusi kara
Ma jirto horta.
Aad helaysid haddana Soomaaligii waa waxa isdabar ku leh.
To iyaga waa soo dhaway arko.
War madaxa ay xanuujinina, iga daaya erayga, waa necbahe.
Wallaahi bilow qosol igu dish.
Halkaas dabi.
Alla saan qoslay hooyo weyntaal, wallaahi bilaah.
Aadmaa wax arkayba naste.
Ani haddaan joogi lahaa lacallane.
Labadu waa la saaraa.
Lacalla haddaan joogi lahaane.
Laa ilaa mar horaa dhihi leeda celiya. Ada daqiiqad meel maba ii fadhideenba wallah. Kuwaana ii fadhina, aad mar horaa dhihi lahayd anigu halkaasaan ka imid ee celiya gaaloy. Ilaa wada nasteexay soo raacinin, alxamdulilah.
Ooyo, waad isdhibtaan maqlay, waa isdhibtaan maqlay. Maxaa ka jira? Ma aniga iga daa hooyo, halkan ay keenin, ani aan dibadda ay keenin, waad ogtay. Iga daa, iga daa, iga daa, aan dibad kuma fiicnin. Anma isdabar baan ka bixi karaa? Kama maran oohin jabsan lahaa intaan meel fadhiista wabaa.
Oohin maxaa ku qaadi? Waa la dhameey taas.
Waa la ooyo.
TikTokan soo fadhiisan lahaa.
Qof aan ooyin aan ku dhahay.
Ma jirto Wallaahi.
Qof aan ooyin maba ku noolaado meeshaan.
Weligaa adi iyadoo qabowga saaka hadaaya adi aad jirto oo roob da-ay oo iskuulka imaato aad gaajaysantay, baska adoo saa u taagan makaa tagay albaabka intaa ku garaacdaa dhaad "Please iga furaa, iga tegin."
Taagan yaa?
Shh, makaa tagay.
Ah, muxuu diidayaa?
Waa la dagaal, anaa la dagaal. Cunsurin uu ahaa horta, cunsur weyn uu ahaa.
Way la dagaashay midda kale, ninka way dacweysayba.
Ma dacweynin, waa dacweyn rabay. Ado waad ka qaleeda dacweyn lahaa, wallaahi waa loo yaabay.
Dacweyna weliba edeb daradeed.
Wallaahi taariikha lagu dhigi lahaa yaa abaya isdabar.
Raaninkas leg eeyu ah waa naxwe maantaas intaas soo xasuusto.
War walaalayaal, anu qofna life lama gelayay oo qof uma sheekeyna qaana manigadaysaa dhib.
Saamiya marka maalin kastana.
Ya.
Maalin kastana.
Maxay?
Waxaan sana u ka
Walaal, isdabara.
Dhaafani.
Iga daaya dhibka, isdabara tin waad ka shaqaysan kartaan.
Alla hooyo, dadka goyn.
Dee shaqo ama dhul hala tirtiro ama suuli hala dhaqo ama dhar hala dhaqee, shaqo waad shaqaysanaysaa walaalayaal, laakiinse waad isdabaraysaan.
Lacagta labadaada lugood ay ku jirtaa.
Ma fahanteen?
Noo iska jiijiif.
Thank you. Waad isdabaraysaan.
Ruux jilicsan yuu isku soo tegin dheh.
Nasteexoo kale halkan iyo imanin.
Maya.
Nasteexoo kale.
Koobka ma qaadayso.
Nasteexoo kale halkan yaynan imanin. Nin walba fuleexantiisa ma moogaa la yidhi, moogta. Ani caafimaadkaygaan ogaa. Midda kale hooy, dadka waxay u maleynayeen, mataqaanaa, markaad soo tegayseen inaad ani iga tagteen, moogtahay, oo idinku uun yani wax idiin soo babaxay, wixiina idiin soo baxay. Fiisaha ani iyo Muntaas in Fartuun ayaan kulli waan isla wada soconay, ma fahanti? Marka annaga dhanba waan iska way soo wada baxeen. Muntaasna reer bay yeelatay, anigana halkan baan joogaa.
Waa iska soo dhuntay. Maxaa yidhi walaa waan isdabarayaa, Nairobi isku dabarayaa, idinkana Afrika, idinkana xagga isku dabara. Mida kale, meeshan wallaahi hadda idin sheegaya, waxbarasho fiicanay leedahay, laakiin nolosha meeshan aad bay u adag tahay, ilaa qof samir badan oo dan haysa inay halkan timaado oo danteedii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkiisa ka fikiraya oo ad adag maahane. Meeshan xataa dadkay nolosha ka ridaa, wallaahi bilaahi Aamina. Wax yar haddaad laba stress isku dhufato, because cidaad la sheekeysanaysa ma lahan, cidaad la qosleysa ma lahan, cidaad kaa warhaynaysa ma lahan. Nin walba naftiisa iyo mashquulkiisa iyo noloshiisaasu ku jiraa. Laakiin haddii adigana aad dhinacaaga nolosha ka raacan weydo, stresskii baa derbiyadii baluud kugu ridaya, wallaahi. That's thank you walaal wiil Soomaali, thank you. No, marka waad isdabareysaan ama qurba anu deenu qurbo badanna ma arkin, tan baa igu horeysa.
Berihiina laa ilaaha illa birta kole ayaan weydiin indhaha gelin hore bustahaan ku dhex laabay. Hala qaata, iska dhaaf.
Maxaa waxaas?
Maxaa?
Birta ah.
Dantaada isku
Ma isdabaraa?
Isdabar, isdabar.
Aywa, marka beliis haddaad qurbo soo aaditaankeeda rajadeeda kugu jirto, qof dan usoo tago unbaad kolley too wixii wadankaa kaasoo kiciyo waa dan. Laakiin haddan kuusii sheegaa, meeshan stressna way leedahay, noloshan way kaa ridaysaa. Soo haddii qof iimaan adag oo ilaahigiisa ku xidhan oo ad adag oo dee maasha Allah aad tahay, halka waad ka bixi kartaa.
xoog badan,
Haddii kaleyse soo maaha, waa intay nolosha ka halaawi lahayd, balwad baran lahayd, ood weliba derbi jiif ahaan lahayd, ood banaan jiif ahaan lahayd. Bartaad hadda joogtidood wax ka cunaysid, khadkaa iga daawanaysid, halkaagaa fadhi. Intaas adiga iska tagay inay soo duceysay. Waa idiin soo ducey walaa, anna waa idinka soo duceystay. Idinkina halkan joogtaan baa idinkugu soo duceeyay. Aninu ilaa halkan baahi unan ii baahinin baan kasoo duceystay. Hooyayana mar dhow hadday sharciga qaataan, weli waxbaa u dhidhiman, way soo laabanayaan, halkaasaa loo soo tahriibinaya. Soo ma hooy? Soo ima soo raacaysid? Hay, soo ima raacaysid? Mo mise hooy halkan isdabartii baa kugu dhegtay? Soo ima raacaysid?
Meesha amni bay leedahay, fiicanta.
Ameeriku tahriib baa lagu yidhi hooy. Isdabar kale bilow.
Ma amni bay leedahay wallah, amniga aa fiican, shaqadana waa ku furfurmaysaa, khatar waa.
Waad isdabareysaan, soo bax. Wallaahi bilaah waa qosla. War walaalayaal, warka way iga dhamaaday. Intaasaan maalmaha aan laftirkayga hala yaabina dadka marka qurbaha jooga intuu lifeka soo gala idinku nafisa. Waa idinku nafisay hadda aniga xataa. Hala way, hala way, oo way waa nafisay walaal, waa nafis, waa idinku nafisay markaa soo yara buuxsamaba. Waxaa soo xasuusta ninka oo baastada cunay, ma aragtay? London baa loo socdaa, London. Muxuu dhahay? Baris, haddii kale Baris, Afrika iyo meel xun muu yidhi.
Weyse wallahi, Afrika meel ka fiican ma jirto.
Alla hooye, hurda i qabat. Anu qurbo meel la kala dega ma garanayo. Dadka qurbaha jooga weydiiyo, waxaad ku tiraa walaal meel la dego nolol laga samaysta halkee ugu fiican dhaha. Hala idiin soo qorqoray.
But anyways guys, mac salaamada, habeenka idiin wacnaado. Aan weli banaan intaan taga xataa ma soo duuduubaninba. Siday u egtahay Belgium kala sheegaya xataa ma garanayo. Hooyadii baan baalasha uga jira. Waxaa week basaan joogay, waxaa isleeyahay weekaad joogtid. Codka ma adkeeya.
Kor u qaad maxaa?
Hooyadii.